Hello, assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel. I'm Maria from Somalia. I'm trying to learn English. Adiguna waad baranaysaa sideedoo kale. Laakiin maanta English ma rabo inaan barano. Keliya waxaan rabaa inaan xoogaa inay yaro waaniyo. Like si aa Englishkiina u joogteyn kartaa, sidee Englishka u joogteyn kartaa horta ma isweydiisay? Sidoo kale horta midda ugu muhiimsan baa waxay tahay, maxaa uga baahan tahay inaad baratid? Inaad miyaa jeceshahay, miyaa masiirsan tahay, wadanka ka baxsan tahay, miinaa ka baxdid baa rabtaa, miyaa marsiisan tahay? Waxaa ka wadaa dad waxaa jiraan ka masiiro qof, like waxaas qofka hadduu sameeyey anigana waa sameyn karaa dhahaa. Sida anigoo kale, aniga haddaa arko qof dhahaya luuqada Englishka bartay, Spanish ba bartay, Korean ba bartay, waan ka masiirayaa. Aniguna waxaa lahayaa, "Why not? Maxaanaan u sameyn karin? Dabcan waan sameyn karaa, waa inaan sameeyo." Qofka hadduu sameeyey, adiguna waa sameyn kartaa. Luuqad markaa baranaysid, qof haddaa inta u tagtid dhahdid luuqadda, like nin American haddaa inta u tagtid ku dhahdid luuqadda Englishka bar oo adigu aada diyaar u ahayn, kuma bari karo. Ma aqaan, waxbaan ka naxaa, kuma bari karo. He can't. So qofka baranaya waa adiga, ma ahan isaga. So waxa u baahan tahay luuqadda markaa baranaysid, wax cusub markaa baranaysid, iska daa luuqad, wax cusub markaa baranaysid, inaad naftaada u sheegtid waxaan waa waxaa u baahanahay. Luuqadda markaa baranaysid waa inaada dhihin berri baa bilaabayaa oo saadan baa bilaabaya, ee waa inaa waqti xaadirkaas aad joogtid aa bilowdid. Waxa haddaad dhowratid way ku dhowranayaan. Waxaa laga yaabaa, waxaa ka wadaa, haddaad sugtid way ku sugayaan. Haddaad tidhaahdid 2 maalin, like 3 maalin hal erey haddaa baratid, 3 maalin shan erey haddaa baratid, taas way kuu fiican tahay. Maalin dhowtaa YouTube-kaana soo geliyey anoo dhahay hadda waxa ahay B2, C1 baa rabaa inaan noqdo 3 bilood. Qofba marka wuxuu ugu dhahay, "Ma sameyn kartid 3 bilood sidaas, naftaada ha u sheegin." Marka maskaxdeeda uga jawaabay, waxaan iri haddaanan noqon xataa saddex, like 3 bilood haddaanan si like C1 dhammaystiran aanan ku noqon, waa u dhawaanayaa. So 2 bilood iyo 3 bilood oo kale haddaan ku daro, C1 baa noqonayaa. Meeshaa dhihi lahaa 3 bilood kuma noqonaya, aan ka fadhiisan lahaa, haddii aan sameeyo waa ku noqon karaa. So qofka inuu dhiiranaan yeeshaa fiican, inaad wax naftaada u sheegtid, inaad tidhaahdid waxaan waa waxa u baahanahay. Like horta waxaan aad sameynayso waxa u baahanahay maahan, haa, waa inaad sameysid. Okay, haddii aanad macalin haysan, haddii aanad like qof kaa like waxa uu Englishka markaa baranaysa, dhibaatada ugu weyn waa practiceka. Haddii aadan even haysan qof aa la practice garaysid, telefon baa haysataa, qolkaaga maraa gashid, like iska duub video, video iska duub. YouTube-ka Englishka, YouTube iyo ChatGPT baa anuu ka barta. Abab kaloo badan oo isticmaali way jiraan, laakiin imay caawin real, like runta markaan ka hadlo. Appka ChatGPT la dhahayo waan iskala sheekeysan jiray. Ereyga, like dhowr ereyoo cusub markaa arkay inaa xifdiyey oo English ahaan aan u garanayo, asagaa u tegi jiray, Soomaali buu iiga dhigi jiray. Boom, mana aqaanaaba. Markaan practice u baahanahay waa wacaa, meel call baa jirta, waan wacaa, kadibna waa isla sheekeysanaa. Like wuu isaga kaa waramaya, kumana charge garaynayo. Ereyga haddaa si qaldan ugu dhawaaqdina wuu kuu saxayaa. Dadku waxay dhahaan been buu sheegaa, laakiin maxaanay beentiisa iga galay? Maanta oo dhan been English igu duldula, I don't care, inaan maqlaa rabaa. So guys, Englishka waad ka baran kartaan ChatGPT iyo YouTube labadoodaba. Waa aniga labada app way caawiyeen weeyaan. I love YouTube, wallahi aad baan u jeclahay. Aniga xitaa YouTuberad inaan noqdo waan jeclahay. Like mar hore bay maskaxdeyda ku fikireysay. So English waan jeclahay iyo YouTube waan jeclahay, haddaa isku helo, that's amazing. That is really amazing, and of course I love it. So TikToka saas ma u jecli, laakiin waan iska isticmaalaa. YouTube-ka weeyaan muhiimadda isagaa saari doonaa. Waxaa rabaa inaan weydiiyo, anu waxaan ku fiicanahay dhiirigelinta, like motivationka. So sidee u, yes guys, anu waan ku fiicanahay dhiirigelinta. Marka isbuuci haddaan muuqaal ama laba muuqaal oo dhiirigelin aan soo geliyo, like dhiirigelin waxaa ka wadaa aan Englishka idinku dhiirigelin oo aan English mawduuciisa ka hadlayn, taas waa fikrad wanaagsan. Aniga way ila qurux badan tahay.
Adinkana waa idinla qurux badnaan doontaa saan filayo. So joogteen sameeya, fahan maxay tahay naftaadu, like maxaa ugu baahan tahay luuqadan, maxaa u baranaysaa, waxaas oo dhan isweydii. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ka heshid, inaad ka heli doontiin. Dabcan waa ka heleysaan because anigaa ka helay, idinkana waa ka heleysaan. Yeah, please joogteen sameeya, keep going. Saa i dhiirgelisiin, anigana waan jeclaa, idinkuna waan jeclaan doontaan. I really love you guys so so much, sababtoo ah hadda bishii dhaweyd horta wax badan baa ka caajisay oo aan waxba soo dhigin, laakiin qof cusub oo hadda like bilaabaya YouTube-ka oo haddana haysta 3000, that's amazing, that's really amazing. So insha Allah hore baan u soconaynaa. Please, if you like this video, like, share and comment. That helps me a lot. Thank you so so much, guys. I